Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Meeshaan maanta waxaan kaga hadlaynaa kelimadan aliqtidaau binnabiy sala allahu calayhi wasalam. Wixii aan u soo gebyeynay oo dhan oon u soo soconnay waa mowduucan hadirtaan aan maanta ku jirno, oo ah in nebiga calayhi salaatu wassalaam aan ku dayanno. Wixii diinteenna oo dhan aan doonayna inaan qabanno, nebiga maxuu ka yiri inaan idhaahdo. Marka aliqtidaa waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka qalbigiisa oo iisho nebiga xaggiisana u iisho, maylkaas oo haddana qofka ku ximbaaro nebiga wuxuu jeclaay uu jeclaado, wuxuu qabanayo oo dhan uu qabto. Marka sidaasuu noqonayaa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel. Nebiga dadka sidaasa wuxuu ku tilmaamay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qaaluu waman abaa yaa rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Marka nebigu wataan hore idinkugu sheegay, miisaan waaye, waa maclam. Wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay nebigayaa lagu ogaanaya calayhi salaatu wassalaam. Markii qur'aanka wuxuu noogu sheegay laga yimaado, bayaaninteeda nebigaa loo dhaafay. Marka waa nebiga cinwaan calaa maxabati illaahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu qabanaya o dhan. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa ninkii nebiga inuu waa ku dayana yidhaahda, laba asalaa laga rabaa. Marka ugu horeyso, macrifatu maa jaa can innabiy, horta sunnada nebiga inaad taqaanid. Haddaadba aad sunnadii aqoonin, seed nebiga ugu dayanay? Sunnadii nebiga waa qoran tahay, kutub baa laga qoray, Bukhaari baa qoran, Muslim baa qoran, Abu Daawuud, Nasaa'i, waa diyaarsan tahay. Rag baa masaajidaha la fadhiyo oo diyaar u ah ninkii doonayay nebiga sunnadiisa inuu barta inay baraan. Adiga ma lagaa heli karaa wakhtigaada inaad hurtid, go'aanna aad ku qaadatid inaad, maxaan ku idhaha, dabaqdid waxaad barato? Marka marka ugu horeysa horta sunnada nebiga inaad baratid waay. Maanta xujadii waaba ka sii daran tahayba, sunnadii nebiga oo duuban oo sawd iyo suuro leh ama sawd leh yaa teleefoonkaada aad ku soo ridan kartaa. Teleefoonkaadaad ku soo shubanay, kitaab kastoo aad doonaysid meeshaasaad ka dhagaysanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay xujadii waxa weeyaan tadaacafat. Markii hore waxa weeyaan qofka inuu baxo oo xoolihiisa ka tago oo dhul kala tago ee duruuf adag oo wax ku soo barta bay ahayd. Haddeertaan gurigaagii yay kugu soo gashay sunnadii, sariirtii aad jiifanaysa bay kuugu timiday. Marka haddaad tidhaahdid waxbana ma baranay, macnaha qiimo ilama laha sunnada nebiga, sidaasay ka dhigan tahay. Wardadow sidaan aan isu dhaanna marka ugu horeyso. Marka macrifatu maa jaa can nabi sal allau alay wasalam baa la doonaya kow. Midda labaad, wixiid garatay oo dabaqdo. Fiiri dadka, dadna waxay ku hareen aslan maba yaqaaniinba, waa dad jaahiliin iska, waxa weeyaan wuxuu oo sax iyo wax khalad ee kalama yaqaaniin. Dadkaas halkaasayba ku hareen. Dadna wixii way barteen, haddana inay raacaan waxa ay barteen baa ku adkaaday, liannahu waxa weye maskaxdiisa waxaa ka guuxayo caado iyo dhaqan iyo wax badan ou dadkiisi ka dhaxlay yaa ka guuxay. Marka ma ogolo inuu caadadii ka soo tago ee naftiisa uu ku qasbo inuu wixii oo dhan saxa ee sunnada nebiga uu ku saxa. Waxana haysta maanta badigeen saas waay. Ummadda hadda umamta islaamka ah waxa ka dhexdhacay oo dhan ma wax shareecada islaamka ay ogashahay ba? Yacni markaad fiiriso dhaqankii, mucaamaladii, ribadii ha noqoto, qaawanaashadii ha noqoto, diin la'aan ha noqoto, yacni eeshaada shacbigan ma muslim maxaa calaama ah? Marka waxa weeyaan wixii aan barannay inaan dabaqno, labadaas horta yaa noogala baahan yahay. Marka waxaa la leeyahay nebiga inaad jeceshahay inaad calaamadaadi lagaa helo waayo. Haddii calaamadii lagaa waayo, Waxay iska noqonaysaa iska sheegasho. Shaacirka wuxuu iri: "Addacaawi in lam takun bayinaatun fa awlaaduha adciyaau." Haddii aysan qofka wuxuu sheeganaya uusan markhaati u haynin, hadduusan u haynin, waxa weeyaan ilmaha meeshaas ka dhashaahu waa wecello weeyaan. Marka hadalkaagama soconayo ilaa lagaa helo in, maxaan ku idhaahdaa, calaamadii nebiga inaad jeceshahay tusinaysa. Maxay tahay marka? Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: "Iclam ana man axaba shay-an aatharahu wa aathara muwaafaqatahu, wa ilaa lam yakun saadiqan fii xubihi wa kaana muddaciyan." Ninkii wax jeclaado waa doortaa, wuxuuna doortaa waxa uu jecel yahay inuu waafaqo. Haddii uu xubbigaada aad nebiga jeceshahay uu run kaa ahayn, wuxuu noqonaa iska sheegasho. Cid kasta waa sheegan kartaa. Marka saadiqa oo nebiga xubbigiisa sheegaya waxaa ka mid ah aliqtidaa'u bihi sala allahu calayhi wasalam. Marka wanaagga waa laysaga daydaa. Nebi Muxamed ood og tahay oo afdalu lambiyaa'i yaa la yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih." Asigaa luu yidhi ambiyada kaa horeysoo dhan fiirso, wanaagyaalka ay soo qabteen oo dhan kaga dayaa la yidhi. Fiiri marka inteed joogta, aniga adiga inteen joognaa. Marka annagana waxa weeyaan asigaan ku sii dayanaynaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka ugu weynaay nebiga ka hor yimid oo kufaaru Quraysh leh ama carabtii kale leh ama umamtii nebiga uu rasaa'il u diray noqotay, waxa ugu weynaay waxa weeyaan wixii ay nafteenna baratay kama soo tegi karno, adigana kuma soo raaci karno. Mushkilada meeshaas unbay ka jirtay. Markii "Ittabicuu maa anzala Allahu" la yidhaahdo, "Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun" ay dhihi jireen. Annaga aabbayaalkeenna dhaqan iyo caado iyo soo jireen baa jiray, taasaan ku dheganaanaynaa. Waxa inaan ka soo tagno oo min jadiid adiga aan ku soo raacno waa nagu adag tahay. Marka ninka muslimka sheeganayo oo doonaya sunnadii nebiga iyo hadyigiisiina inuu halkaa dhigo, dhaqankii iyo caadadaadii, annaga xeer baan leenahay, annaga caado baan leenahay, dariiqa aan soo jiri jirtaan leenahay, markaad tidhaahdid, adiga iyo nebiga waa isdiideen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa: "Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu." Qofka haddii uu yahay jacaylkiisa dhab hadduu ka yahay, qofka uu jecel yahay waa adeeci lahay. Maxaa yeelay ninka wax jecel ninkuu jecel yahay waa adeecaya. Sidaa daraaddeed baa maxabadii aan ka soo hadalnay asaaskeeda waxay tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kugu dhaliso inaad raacdid. Marka fiiri, qaala Ibnu Taymiya: "Ina almaxabata alkaamila tajibu macaha almuwaafaqatu lilmaxbuubi fi maxaabihi ida kaana almuxibu qaadiran calayha" buuri. Maxabada kaamilka ah waxay waajibinaysaa in ninka wax jecel oo ku waafaqo ninka uu jecel yahay wuxuu asiga jecel yahay inuu ku raaco hadduu kari karo. Haddii ay raacitaankii ay dib uga dhacdo jacaylkii, waxa weeyaan maxabadaada naaqis bay noqonaysaa buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayaa inay naga noqoto nebiga waa jecelnahay, markhaati inaan u helnaa la doonaya. Ayib, marka waxaa la rabaa fii cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika, markii si kasta aad ku sugan tahay, nebiga xagguu iga jiraa inaad tirahdid. "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Fiiri, markii nebiga la raaco, Ilaahay waana jeclaana, dembigana waa noo dhaafaya. Wax ka weyn maa doonaysa? Maanta waxaa laysku haystaa waxaa weeyaan, haddaad tidhaahdo anigu caadadeennan ku dheganahay ama shiikhii madhabkeeni Shaafici ama Maaligaa saan qabo, sunnadii nebiga inaad raacdid ma ogolid, ninkaana kaala weyn oo waxa weeyaan imaamkan madhabka wuxuu yidhaahdayaan aniga ogolahay, sheekhu ariiqa wuxuu yidhi baan ogolahay, nebigii inaad raacdid. Marka macnaha waxa weeyaan qofkaas aad hadalkiisi raacday ood nebigiisa ka tagtay yaad ka doorbidaysaa inuu nebiga ka wanaagsan yahay. Macnihii saasay ka dhigan tahay. Marka waxaa la rabaa kula alumuur oo dhan inaad cala aljambi tiraadid ee nebiga sidaad ku raaci lahayd aad soo tafaxaytid. Ibnu Kathiir waataan hore u soo sheegnay aayaddan markuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allah, aayaddan waxay xukumaysaa buuri nin kasta oo sheegto Ilaahay inuu jecel yahay, nebiga dariiqadiisana aan soo haynin, been inay tahay bay daliil u tahay buuri. Ilaahay baan jecelnahay, Nebi Maxamedna kuma dayanayay, laba iskeeni karta ma ah. Marka waxa weeyaan maxabada waxaa lagu heli karaa inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad raacdid, dariiqadii uu ku noolaay aad ku raacdid. Marka siduu Xasan Al-Basri u yidhi: zacama qowmun anahum yuxibuuna Allah faibtalaahum allahu bihadihi alaaya qul in kuntum tuxibuuna Allah. Marka rasuulka waxa weeyaan waa miisaan acmaasha oo saxda iyo midda kale lagu kala gartaa. Marka haddaadba diyaar u ahayn waxa kaa khaldan inaad iska saxdid oo raacidda nebiga aad ku raacaysid aad ku saxdid, wax meesha maba yaalaanba. Wax kasta oo aan jecelnahay oo aabba leh oo sheekh leh oo dariiqo leh oo jamaaco leh oo qabiilo leh, inaan kulligeed aan calaljambi niraado oo tiin nebiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadanno, intii nebiga ku waafaqsan arrintiisana aan saaxiib ka dhiganno. Sidaas baa nagala doonaya annagoo dhan dhammaanteen inaan ku dhaqanno. Walidaalika nebiga hore buu u sheegay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun buuri. Camalka aad qabanaysid haddaad cid kale ku raacdood nebiga ku raacin, adaa lagugu soo celinaya. Fahuwa raddun ay marduudun calayk. Marka xujo oo hortaada taallo weeyaan. Qofka wuxuu ku waxaa la yidhahdaa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Qofka wuxuu ku barbaaray madhabka waddanka laga isticmaalay ama dhaqankii ay lahaayeen ama caadadii, in laga tago nafta waa ku adag tahay. Waxay u baahan tahay iimaan dheeri ah iyo maxaba ood rasuulka uu kaala weynaado waxaa hadda maanta ku hor istaagan oo kale weeyaan. Sidaa daraaddeed baa waxay noqonaysaa nin kasta oo camal saalixa isku dhibo oo aanan ku asalaynin camalkaas inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku raaco, lahu shabahun binnasaara. Nimanka nasaarada waa ka cibaado badan ma leh. Waa dad la yidhaahda ruhbaaniyuun, kuwa inqatacuu lilcibaada, gaajada isku dilayaan, maanta o dhan waa sooman yihiin, habeenkaa dhan waa cibaadaysanayaan, wax dhan bay sameyan, dadkii oo dhan buu ka dhex baxay. Waa ruhbaaniye waay. Maca daalika haadihi ariiqa oo ay sheeganayaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan, ma Nebi Ciisay ka keeneen? Maya. Wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaahi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Alayiri wax ayaga ay isku farad yeeleen oo haddana sidii ay ugu soo bixi waayeen waay. Marka wax Ilaahay iyo rasuulkiisa laga keenay ma ahayn. Sidaa daraaddeed nin Abubakr Albarqaani la yidhaahda wuxuu wariyay Cumar ibn Khataab inuu maray nin raahib ah oo diirkiisa ku jiro meel ayaga ay dhistaan, sawmaco ah ay dhistaan buu ku maray. Markaasaa waa u yeeray, Cumara u yeeray, raahibkia u soo baxay. Markuu arkay ninka rafaadka ka muuqdo iyo cibaadada iyo dhibka ka muuqda, markuu arkay Cumar oohin buu kala dhacay. Markaasaa layidhi: maa yubkiika yaa Cumar min hada? Ninkaa maxaad ugu oynay baa layidhi, iskuma diin ma nihini. Waxaan soo xasuustay buu iri: wujuuhun yowmaidin khaashicatun caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiyaan soo xasuustay buu. Waxaa jirta buu iri maalin oo la hortegayo camalkii Ilaahay aad isku halaynaysay yaad arkaysaa camal oo lagu naartaga inuuba noqdayba. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa ugu daran camalkii aad isku halaynaysa oo ku badbaad aad islahayd Markuu sabab u noqdo midkii aad naar ku geli lahayd inuu noqdo. Ilaahay wuxuu iri: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa u soo baxay waxaanba aan qalbigoodaba ku soo dhicin, waxay isku halaynayeen waxaan ahayn baaba soo baxayba. Marka nimankaa waxay noqdeen markii ay meeshii Ilaahay la kulmeen, camalkoodii bay arkeen, ay ku rafaadeen, wax la aqbalaa inuusan ahayn, ay ku naar tegayaan. Markaasay indhaha hoos u jeediyeen. Markaasaa layidhi caamilatu naasiba, waana soo shaqaysay, waa dhibtootay. Dhibkii Maxaas dhaliyey? Taslaa naaran xaamiya, naar kulayl inay ku galaanbo. Camalkaadii baaba wuxuu kuu noqday darajaad min darajaati naar, ciyaadan billaah. Marka camal kasta oo qofkii uu sameeyo oo u arkay inuu diin yahay ee uu nebigana kaga dayanin, uusan sunnadiisa ku raacin, hadhow waa ku cadaab mudanaya. Saa weeyaan mas'alada, ma aha mas'ala khiyaar ay ka furan tahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Qofka mu'minka ah marba sunnada nebiga iyo kalaamka Ilaahay meelan ahayn khiyaar kama furno. Halkaas waa inaad soo raacda haddaad doonaysa inaad badbaadid. Laakiin waxa weeyaan waxaana waa wadanaa, wax aniga jeebkaygana waa ka keensanaya, ma soconayso. Nin kasta oo sunnada nebiga meelan ahayn wanaag u arko, diin inuu iska haysta iska dhaafe, waa nin hawadiisa raacay, nin hawadiisa raacay buu noqonayaa. Walidaalika ninkaas waa cadaab mudnaya. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, yaa nin yaa ka dhumis badan nin hawadiisa raacay asoon hanuun Ilaahayna aan ka keensanin. Hanuun ma haysta ninkii. Waxa aad samaynaysood leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, ma Ilaahay baad hadalkiisa ka maqashay mase rasuulka sunnadiisa ay ka malaha? Intii ma laha. Marka muttabicun lihawaaka, adiga haddaad rabta iska sheego inaad wanaag arrintaas ay tahay, aday ku jirtaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayaa inay wax noo kala caddaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajidi buu nabi yidhi. Sunnadayda iyo sunnada khulafaau raashidiin qabsada, waxa ilkaha ku adkaysta. Markaasuu uri: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha dib laga keenay ee sunnadii nebiga khilaafsan iska ilaaliya. Waxaa weeyaan inaad tidhaahdid: war sunnadii nebiga xaggee iga jirtaa? Hadday sunnada nebiga ay ku garab marto, waxaad ogaataa inaad ku cadaab tegaysa. Ilahi wuxuu: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Mas'alada ma aha mas'alo oo ay mugdi ku jirta, ma aha. Ninkii rasuulka ka hor yimaadoo diido markuu hanuunkiisa u caddaaday ee nebiga garab maro oo haddana kuwii nebiga raacsanay sii garab maro, nuwallihi maa tawallaa baa layidhi, wixii adiga aad diin ka dhigatay yaa laguu sii daynaa. Markaasaa layidhi: wanuslihi jahannam, waxa uu Ilaahay ku caabuday oo sunnadii nebiga khilaafsan uuba ku naargelaya. Marka waxa weeyaan waxaa ugu khasaaro badan camal aad isleedahay ugu Ilaahay ugu dhowaaw inuu sayi-aad isu bedelo. Marka waxaa lagaa rabaa waxaad Ilaahay agtiisa xujo ugu heli karta. Fulaana i yiri, imaam fulaana i yiri, ariiqa fulaana i tiri, ra'iis fulaana i yiri, ma aha. Waxaa lagu leeyahay nebigan kuu soo diray, qur'aanna waa kuu soo dejiyey, ayaga ma qaadatay mase waad khilaaftay? Maya, fulaanan qaatay oo nin adiga aad jeceshahay oo sheekh ahay. May, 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 diintaydii waxa weeyaan ma aha fulaan iyo fulaan ma aha. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayaa inay wax noo kala caddaadaan oo aan ogaano dariiq kasta oo Ilaahay lagu gaarayo waa naga xiran yahay ilaa min tariiqi rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Camal kasta oo la qabto oo nebiga hadyigiisa aan waafaqsaneenna, saaxiibkiis waa lagu celinayaa. Man Adkhala fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun yay soo gelaysaa. Walidaalika qofka waxaa habboon hadda intuu joogo inuu hadeertaan xisaab isugu noqdo. Maalin iyo habeen baa sidaan ugula akhrinaa, wixiinana gooni baan u wadanaa dee oo sunnadii nebiga ka soo horjeeday. Saa marka lagu badbaadi maaye, sidii lagu badbaadi lahay aan isugu nimaado. Haddii sunnada nebiga hala qaata la yidhaahdo, khilaafaadkan waa yaraan lahaa. Waxaan ku idhaahdaa, diinta anfac baynugu lahaan lahayd, Ilaahayna gaalada waa noogu gargaari lahay. Laakiin diintii Ilaahay uu noogu gargaari lahay baan ihaanaysanaynaba annaga. Qofka waxa weeyaan cizi muxuu ku helaa? Diinta Ilaahay uu qabsado. Anigaa muslimiin ah keligeed laguma helo wax, laakiin waxaa la rabayaa in waxaa la doonayaa inaad diintii adiga Ilaahay uu kaa ogaado inaad si dhab ugu dhegan tahay. Markaas baa nasriga Ilaahay kuu imaanaya. Haddii intaa la waayo, iska sheegasho Ilaahay aniga muslin aan ahay maad ii gargaar, aad ii gargaarteed, keligeed wax ma soconayaan. Marka qof kastoo muslima inuu xisaabta dib u akhriyo oo Ilaahay ka cabsado oo sunnada nebiga meeqaamka ay ka mutaysato inuu dhigaa la doonaya. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.